Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena ayaan guda galaynaa, innagoo si kooban oo diyaarsan uga sheekayn doona taariikhda uu leeyahay ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Khan, oo ah ninka loogu magacdaray aabbaha bamka nuclearka ee wadanka Bakistan. Haddaba sidaad ogtihiin, Bakistan waxa ay cadowtinimo aada u daran kala dhaxaysaa wadanka Hindiya oo xuduud ay leeyihiin oo daris ay yihiin. Mase og tahay Bakistan iyo Hindiya inay hal wadan isku ahaan jireen markii hore oo uu Ingiriisku gumaysan jiray, kadibna ay kala go-een oo Bakistaanna ay Bakistaan noqotay, Hindiyana ay Hindiya noqotay sanadkii 1948-dii? Haddaba marka cadowtinimo aada u xun ayaa labada wadan ka dhaxaysa, dagaalo ayaa dhex maray, dhul ayay isku haystaan oo Kashmiir meesha la leeyahay oo Bakistaanna ay qeyb ka degan tahay, Hindiyana qeyb, laakiin qolo walba ay sheeganayso inay iyadu leedahay. Sida caadada ah, gumaysiga marka uu ka baxayo dalalka waxa uu isku diraa qowmiyadaha halkaa degan si aanay weligood u macaamilin unana heshiinin. Tusaale ahaan, Soomaaliya iyo Kenya iyo markuu gumaysigu ka baxayay, dhulkii Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu daray Kenya, dhulkii Itoobiya ee Soomaalidu lahayd ayaa iyana Itoobiya la raaciyey, si aanay wadamadan Geeska Afrika weligood u kala dhammaan. Soomaaliya ay mar walba tiraahdo shanta Soomaali qayb Kenya nooga maqan tahay, qayb Itoobiya, muran kuwaan ay leeyihiin annaga xuduudda caalamiga ee gumaysigu nooga tegay waa intaan. Marka waxyaabahaas way ugu talagaleen gumaystayaashii Ingiriiska iyo wadamadii kale ee wax gumaysan jiray. Marka Bakistan iyo Hindiyana nidaamkaasaa saameeyey, marka weligood ma heshiinayaan, cuqdad iyo dhibaato. Haddana nimankan Hinduuska la leeyahay ee Hindiya ku badan diinta Muslimka way necab yihiin. Dadka Muslimka ilaa maanta way dhibaateynayeen, si xunay u galaan dadka Muslimiinta ah. Sidaa daraaddeed markii la kala gooyey marka Bakistan iyo Hindiya, wixii dhinaca Hindiya maray ee Muslin ahaa intooda badan way isaga soo guureen, waxay soo degeen dhinacii Muslimiinta u badnaayeen ee Bakistan. Wadanka Bakistan ayay usoo guureen. Wixii kaloo Hinduus iyo waxaas iyo waxaas ahaana iyagana oo diimaha kale haystay ee u arkayay inay Hindiya u roon tahay inay Hindiya u guureen. Waa la kala dhammaaday. Waxaan u malaynaa intaas inaan xoogaa fahmnay horudhaca. Waayahay, taariikhda aan u socono marka maanta ninkan la yidhaahdo Cabdulqaadir Khan ayaan galaynaa. Cabdulqaadir Khan waxa uu dhashay sanadkii 1936-dii. Wuxuu ku dhashay magaalo la yidhaahdo Bhopal. Bhopal waxay ku taalay gudaha Hindiya. Macnaha markii hore Hindiya laysku ahaa Bhopal, laakiin magaaladii uu ku dhashay Cabdiqaadir Khan markii Ingiriiska uu kala gooyey Hindiya iyo Pakistan, magaaladiisii waxay martay dhinaca Hindiya. U fiirsada, iyaguna waa dad Muslimiin ah. Okay, marka aabihiis waxaa la dhihi jiray Cabdulghafuur Khan ayaa la dhihi jiray. Hooyadiisna waxaa la dhihi jiray Zulaykha ayaa la dhihi jiray hooyadiis. Marka waxaa laga sheekeeyay meeshan markay marayso familka ama qoyska uu Cabdulqaadir Khan kusoo koray waxay ahaayeen qoys mutadayiniin ah. Mutadayinka macnihiisu waa qof diintiisa ku dhegan. Qof diintiisa ku dhegan dee macnihiisa ma aha inaad dadka ku dhibaatayso diinta oo dhibaatooyin aad ka fuliso oo adduunyadii oo dhan ku cambaarayso maaha. Laakiin mutadayin waxawaaye qofka diintiisa ku dhegan, salaadihii Alla amray tukanaya, soonkiisa soomaya, dadka afkiisa iyo adinkiisa ay ka nabadgelayaan. Adiga usluubkii loogu talagalay diinta in qofka Muslimkaa ku noolaado qoys ku nool ayay ahaayeen. Hooyadiisa waxay ahayd gabar sheekhada, sida la sheegay, Zulaykha, waxayna ku hadli jirtay Afka Farisiga iyo afka Urduga labadaba. Aabihiis wuxuu ahaa macalin iskuullada wax ka dhiga. Marka bay-ad marka waxaa leeyahay wuxuu kusoo barbaaray diin jacayl, muslimiinta inuu jecel yahay. Bay-adaas bay aabbihii iyo hooyadii Cabdulqaadir Khan kusoo barbaariyeen. Waayahay, sanadkii marka 1952-dii ayaa qoyskii Cabdulqaadir Khan waxay kasoo guureen magaaladii Bhopal. Waa 48-dii ayaa la kala qeybiyey. Marka 4 sano kadib, 52-dii, ayaa qoyskan muslimiinta ah ee halkaa ku noolaa Hindiya markay martay magaaladoodii waxay usoo guureen Bakistan. Waxay la mid ahaayeen dadkii iyagu markaa muslimiinta ahaa ee Hindiyada iyo dhibkeeda diidayay ee Bakistan isaga soo guurayay. Marka waxay usoo guureen Bakistan, Bakistan ay iska soo degeen. Laakiin Cabdulkafuur Khan oo ahaa Cabdulqaadir Khan aabihiis wuu diiday inuu guuro, sababtoo ah magaaladaas Bhopal la leeyahay aad buu u jeclaa odaga meeshiis. Wuxuu yidhi hooyada iyo caruurteedii kale, dhowr cunugoo la dhalatay isaga iyo, bal adinka guura, aniga halkaa baan iska sii joogayaa, waan idiin iman doonaa. Marka odagii halkaa buu ku haray. Cabdulqaadir Khan iyo hooyadiisii wanaagsanay iyo familkiisii way isa soo raaceen. Waa tahay, 1900 marka 57-dii, markii 52-dii ay soo guureen, 5 sano kadib ayaa waxaa loo soo sheegay aabbihii reerka Cabdulkafuur Khan inuu dhintay, uuna ku dhintay magaaladii iyaga ay ku dhasheen ee dhinaca Hindiya martay. 1957-dii ayuu markaa ninkan Cabdiqaadir Khan aabihiisii uu dhintay. Marka aad buu u murugooday baa laleeyahay Khan. Hooyadii mar walba waxay kula dardaarmi jirtay inuu noqdo qof qawi ah. Waxay uga sheekeyn jirtay saxaabadii heerarkii ay soo mareen, kitaabadii suwar min maxayd, kitaabadii ka hadlayay saxaabada iyo raggii culcuslaa ee ku jiray. Marka Cabdulqaadir Khan mar walba hooyadiis waxay ku guubaabin jirtay inuu tiisa iyo midda muslimiintaba u adeego, oo muxuu ahaa uu noqdo qof qawi ah oo diinta u adeega, oo markaa waa kaas sidaas sameeya. Marka bugaagta laga qoray ninkan aada iyo aad bay marka u badan yihiin. Marka waxaan galaynaa waxbarashadiisii ayaan galaynaa. 1960-kii ayuu shahaadadiisii ugu horreysay jaamacadeed waxa uu ka qaatay jaamacadda la yidhaahdo Karachi ee waddanka Bakistan. Runtii waxa uu ahaa nin dhalinyar oo afgaaban oo dabeecad wanaagsan oo mar walba niyadda ku haya inuu wax ka duwan waxa dadkan ay ku fakarayaan uu sameeyo oo horumar ah. Dhallinyaradii waagaas ay iskuloodka ahaayeen qaar ka mid ah ayaa waxay yidhaahdeen wuxuu ahaa nin caqli badan, nin afgaaban, nin degan ayuu ahaa. Weligiis wuxuu nooga sheekeyn jiray islaamka, muslimiinta, dhibaatada ay gaaladu ku hayso, waxaasuu nooga sheekeyn jiray. Marka in mar walba lala tartamo gaalada, waxa ay bartaan lala barto, waxaasuu nooga sheekeyn jiray ayay yidhaahdeen. Okay, waayahay. Kadib marka wuxuu shaqo ka helay dowladda waddanka Bakistan. Shaqadii uu filayay muusan helin baa laleeyahay. Shaqooyinka darajada koowaad, darajada labaad waxbay kala leeyihiin dowladaha loogu shaqeeyo. Marka shaqada darajada labaad ayuu ka helay. Marka uu ku qanci waayey, xoogaha lacagihii baa ku yaryaraaday. Marka sidii uu filayeyna muusan helin. Midda kalena wuxuu ku haminayay cilmi badan inuu qaato. Wuxuu aada u baranayay fiisikiska iyo culumtan kale ee marka dambe u sahli doonta inuu aada u barto nuclearka iyo waxyaabahan. Kadib caalimka Cabdulqaadir Khan wuxuu go'aansaday inuu wadanka ka safro oo uu Yurub usoo doonto aqoon, maadaama meesha lagu tuhmayey waxa isaga uu rabay inuu barto ay halkan ahayd ama Yurub inuu soo gaaro uu yimaado.
Wuxuu yimid Yurub, waxa uu waxbarasho u tegay Jarmalka, Biljam, Holland si uu aqoontiisii kor ugu sii qaado. Markii dambe wuxuu usoo wareegay wadanka Holland. Wadanka Holland waxa uu ka helay gabar aada u wanaagsan oo Holandees ah, laakiin asal ahaan Afrika kasoo jeeda sida taariikhda lagu sheegayo. Gabadhan ayaa markii dambe uu guursaday. Sidoo kalena jaamacadda la yiraahdo 1967-dii ayuu wuxuu ku biiray jaamacadda Holland ku taala ee la yiraahdo Delft. Wuxuu ka qaatay shahaadada masterka, shahaadada labaad ee heerka jaamacadda ayuu ka qaatay. Tii koowaad waa soo sheegnay, wuxuu kusoo qaatay Karachi, jaamacadda Bakistan. Waayahay, marka 1972-dii doctorka Cabdulqaadir Khan waxa uu jaamacad ku taala wadanka Belgium ka qaatay shahaadada sare, doctor ama doctora ayuu ka qaatay. Markuu marka intaas qaatay, waxyaabihii uu baranayana culumtan ayay ahaayeen, fisigiska iyo macaadinta iyo waxa kan uraniumka iyo culumtaasuu aada u bartay, ilaa shahaadadii ugu sarreysay ayuu qaatay. Kadib marka wuxuu shaqo ka helay kambani Holandeesa oo la yidhaahdo FDO oo ka shaqeeya arrimahan uraniumka iyo waxyaabahan adiga nuclearka laga sameynayo. Wuxuu helay marka asxaab fara badan, niman khubaro ah oo reer Yuruba ayay isbarteen. Aqoon badan buu sameeyey, aad bay marka ugu kalsoonaayeen sida loo sameeyo nuclearka, sida waxa kan loo dhaliyo, meelaha laga keeno uraniumka, sida loo ururiyo, waxa laga dhalin karo, waxa dhan. Ninka marka gaaladiiyo inta aada u dhex galay uu shaqooyin badanna way u direen, nin activena wuu ahaa, aad bay uga heleen shaqadiisa. Markaasaa dhowr shaqo iyo waxyaabo badan loo diri jiray ninkii. Marka wax badan ayuu ka faa'iiday safarkiisii Yurub sida la leeyahay. Waayahay, 18-kii May 1974-tii ayaa Hindiya waxa ay riday bamkii ugu horreeyey ee nuclear oo ay tijaabisay. Bakistaaniyiintii oo dhan way qaraacmeen, sababtoo ah cadaawad baa kala dhaxaysa, mar walba way diriraan, waa laysneceb yahay, dhul aa laysku haystaa. Cadow aan ahayn Hindiya number one ma jiro Bakistan ay leedahay. Marka shacabkii Bakistan moralkoodii aad buu marka xoogaa yara u dabcayoo nucleara wadankii samaystay haddii la yidhaah, berito haddii laysku adkeeyo waa kugu dhufan karaan, adigiina ma haysatid. Marka runtii aad baa loo murugooday. Marka Cabdulqaadir Khan waxa uu joogaa marka Holland, sheekadii wuu maqlay. Haddee waa waddankiisii, wuu ogyahay dhibaatada halkaa ka jirta, shacabkiisu waxa ay dareemayaan, dadkiisu waxa ay dareemayaan, waxa ay rabi lahaayeen. Waddan gaal ahna inta baxo waddan muslina nuclear ma u samaynayo. Isagu marka wuxuu ku fakaray inuu hawshaas cid maanta uga fara dhuudhuuban inaysan jirin oo dalkiisa iyo dadkiisu ay u baahan yihiin, si kasta oo uu ku samay karo bamkaas inuu u tabaabushaysto oo uu bamkii samayntiisii ku dhaqaaqo. Marka weli Holland uu joogaa, laakiin sheekadii Hindiya inay hawshii bilowday ayaa soo baxday. Waayahay, isla 1974-tii bishii Agoosto ayuu wuxuu la xiriiray Cabdulqaadir Khan ra-iisul wasaarihii xilligaas ee Bakistan, ninkii la dhihi jiray Dulfaqaar Cali Buuto. Dulfaqaar Cali Buuto ayuu la xiriiray. Wuxuu uga sheekeeyey sida ay muhiim u tahay Bakistan inay deg deg uga jawaabto tallaabada ay gaalada bamka ugu sameeyeen Hindiya. Marka Dulfaqaarkii marka isagoo waa yaababa wuxuu yidhi: "Yaa naga caawinayo, walaalow, hawshaa?"
Shacabkii waa niyad jabsan yihiin, nimankii aan cadowgahayn nuclear bay noogu faanayaan, maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi, anigaa samaynaya ee waxyaabaha aan u baahanahay inaad iga caawiso unbaa loo baahan yahay. Khubarada xataa ila samaynaysa, rag badan oo saaxiibadaya oo ajnabi ah oo reer galbeed ah oo aniga aad aan saaxiib u nahay ayaan keenayaa, iyagaa ila samaynaya. Laakiin dhaqaalihii iyo wixii ku bixi lahaa dee waa inaa xel iska saartaa. Waa la ballamay. Ra-iisul wasaaraha Dulfaqaar wuxuu ahaa nin wanaagsan, isna wuxuu yidhi wax walba waa diyaar. Marka 1975-tii ayaa waxaa loo yeeray Cabdulqaadir Qaan, waxaa u yeeray ra-iisul wasaarihii. Hawshiyaa loo diyaariyey, wixiyaa la isugu dubariday, waa la isku tootoosiyey. Oday soo boodaa la yidhi ee halkan imaw. Waayahay, marka maxaa dhacay? Isla 1975-tii ayaa waxaa dhacay booliiska waddanka Holland ee sirdoonka, qolada sirdoonka waddanka Holland ayaa waxay ogaadeen ninka kan inuu bixi rabo oo Bakistan u socdo, nuclear inuu sameeyana uu rabo. Marka qolada booliiska, qoladan sirdoonka Holandeeska, waagaas dee waxay ahaayeen baa leeyahay wadamada ugu wanaagsan dhinaca sirdoonka. Marka Cabdulqaadir Qaanoo isu qabanqaabinaya inuu waddankiisii aado ayaa nimanka kan sirdoonka ah ay soo qabteen, su-aalay weydiiyeen Cabdulqaadir Qaan. Marka wuxuu sameynayay, isagoo jooga Holland ayuu wuxuu bilaabay inuu sir badan helo, buugaag badan raadiyo, waxyaabo badan raadiyo nuclearka ku saabsan, maadaama uu shirkadii u shaqaynayay howlaha ka shaqaynaysay, access badan iyo wax badan buu u lahaa inuu waxyaabahaas baarto. Wixiiuu baartay. Marka waxaas ma samaystay, waxaas ma samaystay. Ninkii marka waxaa ku dhegay nimankii Holandeeski. Waxay ku heleen marka, sida la leeyahay waayaa oo buugaagta ku qoran xogta ah, ninka kan waxa ay ka rabeen dembigii ahaa inuu basaas ama wax basaasay, uu sir qaatay, uu haddana nuclear rabo inuu waddan kale u sameeyo ayaa marka wixii way ku heleen. Waxay rabeen marka inay maxkamad geeyaan, kadibna xabsiga loo dhaadhiciyo. Hawshu marka iyadoo halkaa maraysa ayaa waxaa soo duulay oo waddanka Maraykanka ka yimid saraakiil sare oo ka tirsan CIA-da Maraykanka. U fiirsada sheekadan yaa. Nimankii CIA-da Maraykanka waxay la kulmeen baa laleeyahay nimanka madaxda ka ah waddanka Holland, mas-uuliyiintooda iyo kuwa sirdoonka. Waxay wax ka weydiiyeen malafkii ninka la yidhaha Cabdulqaadir Khan ama faylkiisii eedeymaha ayay wax ka weydiiyeen. Way dhegaysteen waxa uu ninkan sameeyo, aqoontiisa waxa ay tahay, waxay oo dhan ay ogaadeen. Nimanka marka sirdoonka ah waxbay aaminsanaayeen sida la leeyahay. Gaal marnaba ma ogolaadeen in Muslim bam nuclear helee, laakiin waxay islahaayeen, sida la leeyahay waayo qoraalada ku qoran, ninka kan keligiis waxba ma samayn karee, faraha ka qaada. Bahashatan waxay u baahan tahay ka shaqaynteeda ugu yaraan 20 sano markay ugu yarta. Maraykanka saasuu aaminsanaa iyo Yurubta. Ninkan hadda haddii la sii daaya 20 sano kadib waxa kan keligiis ma samayn karee, ninkan aan aragno, sii daaya, nin aad xariif u ah waaye, ninkan yaa la xarin. CIA-du marka laba kaare ciyaaraysa, iyadoo aaminsan ninkan inuusan waxa samayn karin, haddii uu sameeyana Maraykan muxuu ka faa'iidaa? Sideedaba ogaada, Maraykan waxa kan muxuu ka faa'iidaa waxa la dhahayaa number one u ah. Marka Maraykanka marka wuxuu ku xisaabtamayaa maxaa faa'iidaa noogu jira ninkan hadduu bamkaas sameeyo. Marka waxay sawirteen Shiinaha inuu yahay cadowgoodii koowaad. Horta waxaa khatarta ku ah in cadowgoodii koowaad uu Shiina yahay. Shiinaha marka wadamada deriska la ahna oo xuduudda laleh Bakistan iyo Hindiya labadaba way ka mid yihiin. Marka waxay aaminsanaayeen Hindiya iyo Bakistan haddii loo helo Shiinaha oo nuclear haysta, Shiina ma soo dhaqaaqi karo. Hadduu isku waalwaalo nuclear baa lala dhacaa. Labada dowladood marka inay samaystaan nuclear Maraykan danaa ugu jirto, Shiinaha meeshiisa looga hayo. Taasna marka inaa fakartaan waayo oo wuxuu ku xisaabtamaa ay tahay. Waaya marka ninkii waa la daayay. Nimankii sirdoonka Holandeeska ahaa, ninkii Cabduqaadir Khan ahaa, way fasaxeen. Waxay yidhaahdeen waa tegi kartaa. Nimankii CIA diyaa ka fujiyey, socaal lahay, shaqayso bal aan aragnay waxaa sameynaysa. Markii marka hawsha halkaa maraysay 1975-tii bishii December ayaa waxaa la leeyahay asaga Cabduqaadir Khan iyo qoyskiisaba way ka guureen Holland, waxay u guureen Bakistan. Waayahay, marka 1976-dii marka hore wuxuu ka bilaabay isku dubaridkii barnaamijkii nuclearka ee wadanka Bakistan. Marka niman khubaraa ayuu watay, uraniumkii wixii howlihiisu isku dubariday. CIA du way la socotaa laleeyahay Maraykanka, wax badan oo tallaabaa aysan ka qaadayn. Alaabooyinka uu u baahan yahay ayuu wuxuu ka keenayay Malaysia iyo South Africa. Labadaas ayaa waxyaabo badan oo nuclearka ka saacidi lahaa ayuu kasoo raran jiray. Waxaa kaloo leeyahay base waxa uu ahaa ama saldhig uu ka dhigtay uu waxyaabahaas isaga soo kala gudbinayay magaalada Dubay ee wadanka Imaaraadka Carabta. Intaas Maraykanku way la socdaan. Ninka kan markii ay soo fasaxeenba waxay ku bilaabeen joogtayn, kor joogtayn. Wuxuu samayn kara bal fiiriye, 20 sano ninkan waxa uu ku samayn karo bal arka. Gab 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 gab, hawshiisa u socotay 3 sano ninkan markuu waday oo bahashii soo dhowaatay, Maraykankiyaa yaabay. Wax 20 sano lagu samaynaa buu ninkan 3 sano kala bar hawshii qabtay. Markaasaa waxaa la yidhaha laga gaara ninkan waaleen, war waxaan hala joojiyo hadeer, khatar kale inay keenaan ayaa laga yaabaa nimankan. Haddana mushkiladda ugu weyn waxay ahayd dhibaatadii iyo wixii ka jiray adduunyada ayaa waxa ay fursad siiyeen inuu isaga culayskiisa culays ka weyn ay dhacay. Waayahay, marka 3 sano kadib Maraykan marka maxay sameeyeen? Tallaabay qaadeen si ay bal u ogaadaan waxa kan inay joogsan karaan iyo in kale, ninkan inuu khibrado kale la imaan kara in kale, ninkan ay miisaan ku hayaan. Marka madaxweynihii Maraykanka ee xilligaas, madaxweynihii la dhihi jiray Jimmy Carter, 1979-kii ayuu cunaqabatayn kusoo rogay wadanka Bakistan. Cunaqabatayn u saaray, hubkan aad samaysanaysaan iyo wixiin aan kasoo warhelnay cunaqabateynaa laidin saaraali. Cunaqabataynta marka wuxuu ka saaray lacag ay Bakistan weydiisatay hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka iyo ayuu rikaato ka saaray oo wuxuu yidhi wax lacaga lama siin karo. Bal lacag la-aan Cabdulqaadir Khan inuu hawshan wadi karo aan aragno. Waaya, bishii Abriil ayay ahayd 1979-kii markii Jimmy Carter uu hawshaa galay. Waayahay, September marka hawsha marka halkaas markay marayso, Oo hawshii ay isku soo dhadhowaatay 6 sano markii kasoo war, marka 3 sano kadib kale, 82-dii ayaa waxaa la leeyahay Bakistan waxaa ku dhacay, waxaa xuduudaheeda soo buuxiyey ciidamada wadanka Hindiya ayaa soo buuxiyey xuduudaha. 82-dii hanjabaad bay bilaabeen ah in muxuu ahaa ay Bakistan dhulka la simi doonaan. Barnaamijkana 6 sano u socdaa, 76-dii soo bilaabay ilaa hawshan ay socotaa. Markaasaa warbaahinta marka waxaa la geliyay Bakistan, wadanka Bakistan oo ka mid noqday wadamada haysta hubka halista ee nuclearka, wuxuuna tijaabin doonaa Sebtembar 18-keeda ilaa 21-keeda bamkii ugu horeeyay ee nuclear, kana culus midka ay haysato Hindiya. Hindiya way yaabtay marka, waxay leedahay: War waxaan goormee samaystay? Waxaan anaga meeqaa ka shaqeynayna, meeqa sano, meeqa hawl, meeqa wadan ayaa hawshaa naga caawiyey, see nimanka kan u samaysan karaan? Ninkaa wixii waa kala tuuraba. Weliba wuxuu soo saaray oo Maraykanku caddeeyeen nuclearka ay Bakistan macnaha haystaan iyo midka Hindiya haystaan in midka Bakistan ay haysato uu aada u awood badan yahay. U fiirsadayaa. Marka hawshaas sidaas ayaa lagu guulaystay. Hawshaas markii ay u dhammaatay ayuu waxaa la yidhi marka Maraykankii waxay bilaabeen ninka kan maskaxda ku jirta wax 20 sano Yurub iyo ay ka fakarayeen in lagu sameyn karo, 6 sano ninka ku sameeyey. Waxay yidhahdeen weliba wixii Indiya loo sameeyey ka weynna sameeyey, ninkan wax kalaa ku duwana dheheen. Adduunkii oo dhanaa marka isha kusoo qabtay, war ninkan muxuu ahaa, war ninkan muxuu ahaa? Marka wadamada Islaamka qaarkood baa waxay maqleen ninkan Islaamka islaamnima ku jirta oo macnaha nin mutadayina waaye oo diintiisa ku fiican oo Islaamku inay wax noqdaan jecelo. Marka bugaag badan baa la qoray oo howlaha ninkan ku saabsan. Markii uu marka bamkaas ku guuleystay, shacabkii Bakistan oo dhan baa isku soo baxay. Ninkii waxaa loo aqoonsaday aabihii bamka, hero, geesi, geesi dhalay, khatara, wadankiisa u difaacay, Hindiya meel ka saaray. Haddii Hindiya ma isku waalwaali karto Bakistan, nin walba wuu haystaa, weliba kooda mid ka weynaa la haystaa. Tira ahaana Hindida badan, iskuma dhowa, nacaybna Hindida xaggeedu ku badan yahay. Nimanka Muslimiinta inay cagta mariyaanay rabeen. Hindiya waa wadanka labaad ee ugu tirada badan dadka adduunka. 1993-dii ayaa waxaa dhacay safar bay waxaa qabanqaabiyey ra-iisul wasaaradii hore la dili jiray Benazir Bhutto oo ra-iisul wasaare ah baa waxay go-aansatay inay aado wadanka Waqooyiga Kuuriya. Habeen marka habeenada ka mid ah ayaa waxaa guriga ugu yimid Benazir Bhutto iyadoo safarkii isu diyaarinaysa Cabdulqaadir Qaan. Cabdulqaadir Qaan wuxuu ku yidhi: "Ra-iisul wasaare, waxaan kaa rabaa dadka kuu raacaya safarka Waqooyiga Kuuriya inaa igu darto." "Maxaa dhacay?" tiri. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan u baahannahay khibradda gantaalaha xambaari kara nuclearka ay leeyihiin Waqooyiga Kuuriya, maadaama gantaalaha ay ku fiican yihiin, inaan khibraddaas isweydaarsano oo kasoo qaadano khibrad." Aad bay uga heshay fakarkaas inuu fakar fiican yahay, maadaama nuclearkii ay haystaan haddana ay u baahan yihiin gantaalahaas nuclearkii qaadi lahaa in la helo. Aad bay marka waxay tiri: "Safarka waa ku jirtaa." Safarkii uu aaday, wuxuu tegay Waqooyiga Kuuriya, ra-iisul wasaaraddii buu raacay. 1993-dii waa la fariistay.
Markii wadahadaladii normalka a dhammaadeen, ninkan iyo raggiisii oo Waqooyiga Kuuriya waa la sheekaystay. Waxay dhaheen, "Niyon, gantaalahan farsamadooda waa kan, adigana annaga waxaan rabnaa nuclearka inaan samaysanee, meelihii aan ka mari lahayn iyo waddooyinkii aan rabnaa inaan barano. Adigana wixii gantaal ahaa iyo wixii khibrada aan haysanay waa isweydaarsanaynaa." Ninkii marka waxaa la yidhi 10 safar ayuu wuxuu ku tegay Kuuriyada Waqooyi, waa soo laabtay, Bakistan, Kuuriyada Waqooyi, intaasoo dhan CIA da way la socotay. Wuxuu sidoo kale la xiriiray Iiraan oo soo wacday oo iyaduna kala hadlaysay nuclearka iyo waxa kan, waxaasoo dhan wuu la socday. Maraykanku marka waxa ay fariin usoo dhex mariyeen dowladdii Bakistan. Waxay ku yidhaahdeen, dhaqdhaqaaqyada Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan ah ka wado ee sirta nuclearka aad ku bixinayso waa inaad joojisaa. Odagu waa iska daba wareejiyey. Sanadkii 2004 baa waxaa u yeeray generaalkii Pervez Musharaf oo madaxweyne ka ahaa Bakistan, saaxiibna la ahaa Maraykanka, laguna tilmaami jiray weliba ragga u basaasa Maraykan inuu ka mid yahay oo la shaqeeya. Su-aalo badan buu weydiiyey, waxyaabo badan buu kala hadlay, waxyaabo badan bay iswaraysteen asagii Cabduqaadir Khan, safaradii uu ku tegay, wixii oo dhan. Cabduqaadir Khan marka waxaa la yidhi, qalad weyn baa waddanka ka gashay, maadaama qof hero aad tahay oo haliyey aad tahay, haddana sirtii nuclearka ayaa waxaan haynaa inaa u gudbisay Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi. Maxay ku dhacday? Nin weynna waata. Ninkii marka wuu yaabay, wuxuu yidhi, "Waxaas aniga ma samayn." Marka ninkaa marka wuxuu rabaa, Maraykanku qandaraas ka soo qaatay madaxweynaha Bakistan, ninkan inuu asagaa lagu dheganaa iyo dowladihii Bakistan oo lalahaa adinkaa wax ka og Cabduqaadir Khan inuu hubkaas qaaday, technologygooda wax dowladda aysan ogeyn ma ku dhaqaaqi karo. Marka waa isla ogeedeen. Si marka uu isaga beri yeelo isaga iyo dowladda ayaa Cabdulqaadir Khan waxaa lagu cadaadiyey inuu, muxuu ahaa, telefishinka waddanka fadhiisto oo uu sheego, muxuu ahaa, inuu isagu ahaa ninkii ka dambeeyey, muxuu ahaa, hubkaas sirtiisa in loo gudbiyo. 2004-tii ayuu fadhiistay telefishinka waddanka, wuxuuna cudurdaar weydiistay shacabka. Wuxuu yidhi, "Anigoo Cabduqaadir Khan ah, cudurdaar ayaan idin weydiisanayaa oo ka cudurdaaranayaa qaladkii aan galay inaan qaar ka mida sirtii hubka aan gudbiyey." Laakiin waxaa leeyahay xogtaas xog saxa ma ahayn, laakiin hanjabaad iyo cadaadis dowladdu ay ku haysay Cabdulqaadir Khan ayuu ahaa. Sidoo kalena dowladdu waxay ka baqaysay ninkan hadday qabato in dhib kale uu shacabka uu kaco, maadaama shacabka ay u haystaan nin haliyey ah oo waddankooda usoo baxay. U fiirsada hadalkaas. Marka Maraykankana dhowr jeer waxay damceen inay ninkan kaxaystaan oo Maraykan geeyaan oo ay la fariistaan oo wada shaqeyn ka dalbadaan. Marka isagu wuu diiday. Marka arrimahaasaa marka aad jiri ninkii marka saasuu yidhi, hawshaas saasay marka ahayd. Marka 2009-kii ayaa waxaa la yidhi, markii uu hawshaa sameeyey horta 2004-tii, golaha wasiiradu way fariisteen, waxay usoo jeediyeen marka ninkan maadaama dembigii uu qirtay, telefishinka ka qirtay, shacabka waxaan u sheegaynaa in dowladdu ninkan ay cafis guud u fidisay, laakiin lagu xukumay inuusan gurigiisa ka bixi karin, xabsi guri, xabsi guriyaa la geliyey, iyadoo laga baqayo dhaqdhaqaaqiisa inuu Iiraan iyo meelahan iyo tago iyo Maraykankana marka qorshaha watay ninkan meeshiisa marka lagu aayay. Dowladdu marka go-aan waxay gaartay Maraykankana ninkan inaysan u gacangelin, aysan u dhiibin, Dhibaato kalena si aysan ugu imaan, shacabkiina ugu kicin, gurigaaga isaga noolo waa layidhi. Nin weyn baa tahay, hadda kadib waa iska duqowday, marka hawshaa iska qabso. Kadib adiga waxaa la leeyahay 5 sano markuu ku jiray iqaama jabariyada ama guriga uu ku xareysnaa ayaa markii dambe lasoo saaray. Wakaalad warar oo wadanka Jabaan ka tirsan ayaa markii dambe ninkan waraysatay, waraysi dheer ka qaaday. Wuxuu sheegay in lagu qasbay waraysigii uu dhiibay, uu telefishinada ka hadlay, dowladdii Pervez Musharraf inay qasab uga dhigtay inuu wuxuusan samayn ay dusha ka saaraan. Wuxuu sidoo kale caddeeyey dadka sirta bixiyey, weliba hubka qaar ka mida diyaarada ku raray, waxaa dhan inay u ahaa Pervez Musharraf iyo niman dalaaliin ah, Maraykankana isaga dhigaya saaxiib, hawshan kalena hoos ka watay. Marka wixii iyagu ay qaribayeen ayaa waxaa loo saadaaliyey aniga oo wadanka muxuu ahaa u raadinayay gantaalo iyo hub kale iyo farsamo kale in markaa aniga dusha layga saaro. Marka aniga dusha layga saaraya oo Maraykan ka baqaya, anigana waxay u yidhaahdeen waa ku cafinay. Marka hawsha marka waraysigaas uu bixiyey baa shacabkii dhan isla kaceen. Marka waxay ogaadeen ninkan in la qasbayay. Kadib Cabduqaadir Khan wuu xanuunsaday, kansarka brostatada la yidhaahdo oo ragga inta badan ku dhaca ayaa ku dhacay. Si fiican baa looga daweeyey, wuu kasoo kabtay, inkastoo dhowr jeer cisbitaalku isaga daba noqday, oday iska waayeela uu ahaa. Wuxuu halgan sameeyo, wuxuu wadankiisa nuclear u sameeyo, wuxuu howlo badan qabto. Cabdulqaadir Khan waxa uu adduunyada ka tegay oo uu geeriyooday bishii Oktoobar 10-keedii sanadkii 2021, waa sanadkii hore ayuu dhintay. Wuxuuna u dhintay ninkan COVID-19 ayaa ku dhacay. Covidkaas ayaa uu muddo la dhibaatooday ilaa markii dambe tiisa ay soo gashay uu dhintay. Marka dad badan waxay leeyihin Cabdulqaadir Khan waxaa laga baran karaa wadaniyad, dad jacayl, dal jacayl iyo diinta. Waxyaabaha kale ee ninkan laga qoray waxaa ka mid ahaa inuu aada diinta ugu fiicnaa, waa ka sheekeynay. Waxaa kaloo la yidhi meel kasta uu ku shaqaynayo waxaa u yaalay sijaayadiisa salaada, salaada kama tegi jirin, oo sababtoo ah hore waxaan uga soo sheekeynay inuu bay-ad diinta ku dhegan, hooye fiican iyo aabbo fiican oo ahludiin ah inuu kusoo barbaaray. Warar badan ayaa iyagana la qoray oo ku saabsan rag Shiica ah oo Iiraaniyiin ah inay qoreen, ay yidhaahdeen Cabdulqaadir Khan Shiicu ahaa, kanuu ahaa. Laakiin arrimahaas niman kale brofesoraha ayaa diidan oo leh Cabdulqaadir Khan Iiraan waxa uu u saacidayay inay dowlad islaama tahay oo dad muslimiina maahane, shiicanimo ma ahayn. Waxay ka ahayd qofkii muslina ama islaama ee waxa kan samaysan karaa, maadaama gaalaba ah haysato, ha iska samaystaan ayay leeyihiin. Marka taariikhdii Cabduqaadir Khan, Allah u naxariistee, barnaamijkeena kusoo qaadanay intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Anigoo Nadaaraha ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamij midkan la mid ah ku kulmayno maalmaha soo socda, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.